Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan u malanaya waa la daalay, waana goor dambe, dad badan oo aftahanina way iga horreeyey. Markaa waan soo gaabin doonaa. Waxaan si gaara u salaamayaa Wasiir Hinda iyo Boqor Axmed, guddoomiyaha xarunta akaademiyada Aadam. Waxaan kaloo aada u xusayaa wariyihii soo diyaariyey documentary-ga, agaasimaha TV-ga, iyaguna aad bay mahadsan yihiin. Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan aadka u weyn, sida wanaagsanna looga soo qayb galay, oo nuxurkeedu yahay foolxumada inaynu muujinno takoorka.
Dhammaan waa salaamaya madaxda iyo
Beelaha la takooray runtii waa dhaqan soo jireenaha oo aan ku koobnay Somaliland, laakiin dadka af Soomaaliya ku hadla oo dhan ama deegaanada Soomaalida oo dhanna ka jira. Waxaan u mahadnaqayaa abwaanada, madaxda runtii muddada dheer ku soo jiray halgankaa ah in la suuliyo takoorka ama suugaan ha ku muujiyaan. Riwaayaddii Axmed Awgeedi, "Dadku waa isku dhoon ee ha dhammaada takoorku", aan ku celinno: dadku waa isku dhoon, dadku waa isku dhoon, dadku waa isku dhoon. Nuxurku intaasuu ku eegyahay. Runtii waxaynu ku suulin karnaa takoorka dadaalka aynu dadaalayno iyo wacyigelinta. Qodobada kale lagu suulin karo waxaa ka mid ah in sharci laga soo saaro takoorka ama discriminationka waxa la yidhaahdo. Dowladaha dunidu, ama kuwa Yurub ha noqdaan ama kuwa Maraykan ha noqdaan, waxay kaga kula dagaalameen ugu horreeya waxa weeye in sharci jiro takoorka lagu burinayo, in bulshada la dhiso oo dhaqaalaheeda la dhiso oo tacliintooda la dhiso oo hankooda la dhiso. Xisbiga Waddani xilligii kambeynkii madaxtooyada ugu dambeeyey wuxuu ahaa xisbiga keliya ballan qaaday in wasiirka ugu horreeya uu magacaabaya uu noqdo beeshan ama beelahan. Ballantaasi weli waa noo taagantahay haddii Ilaahay keeno. Dee xukuumadda hadda joogtana Xasan baa la taliyey abwaanko, wuxuu yihi wasiirka ugu horreeya yaan mucaaradka soo socda idinka dheerayne, hadda ku dhawaaqa. Markaa fariinta Hindaa qaadaysaan malaynaya caawa waa sugaynaa, laakiin annaga ballantayadii waa taagan tahay. Waxaan kaloo runtii ku faani karaa in xisbiga Waddani uu beelahaas xilal waaweyn oo muhiima xisbiga uga dhiibay, diyaarna uu yahay inuu qaar kale u dhiibo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku soo koobayaa kelimaduu yidhi Abwaan Xasan oo ahayd inaynaan isu qaybin qaar wax dulmaya iyo qaar la dulmayo, laakiin dagaalka aynu meel uga soo wada jeesanno oo ka wax dulmayana laga xoreeyo dulmiga, ka la dulmayaana iska xoreeyo, lagana xoreeyo dulmiga. Ballanteennu waxa weeye inaynu takoorka la dagaalanno, beelaha sida gaarkaa loo takooray iyo ciddii kale la takoorayaba, hadday tahay hablaha, hadday tahay dadka naafada ah, takoor oo dhan baa inoo ballanaya inuu la dagaalanno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani, wasiirka, wasiir Hinda iyo dhammaanba marti sharafka xaggan ka soo qayb gashay. Marka hore waxaan ugu salaamaya salaada islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa dabadeed, kulleyba hadal badin maayo, waqtiguna uu yar yahay. Aad baan ugu faraxsanahay In moogtahay ay doodani ama wax isku sheegan caawa halkan lagu qabanayo ee nin walba fikirkiisa ka dhiibanayo inaan ka soo qayb galo. Tikoorkan aynu ka hadlaynaa wadda Somaliland oo qura yaan loo qaadanin. Inta badan waxaa laga hadlaa Somaliland, dad baa u qaata in Somaliland wax looga jeedo, in Somaliland moogta lagu cambaareynayo. Maaha arrintu sidaas. Soomaali meel waloy joogtaba arrintan way ka siman tahay. Waxaana la isla qirayaa inay arrintani dhaqan xun tahay. Haddaba waa maxay tikoorkan laysku hayo? Tikooradu dee adduunkao dhan wuu ka jiraa, South Africa ka jira, Maraykankuu ka jiraa, Yurubuu ka, meel walba uu ka jiraa. Laakiin tikoorka ka jira Soomaalida iyo beelaana ka soo jeedno kaa uu ka duwan yahay. Dee dadkaa kale amba midab bay isku tikoorayaan, ama diin bay isku tikoorayaan, ama dhaqan bay isku tikoorayaan. Laakiin dad aad walaala tihiin, ood muslim tihiin, ood isku dhaqan tihiin, ood isku diin tihiin, oo wax dhifran oo idiin dhexeeya aan jirin, oo haddana ku tikooraya, wadda dhibteeday leedahay. Tikoorka laysku hayaan anaa idiin sheegaya waxa weeyaan, waxay ku oranayaan anagu gob baanahay, adna gunbaad. Guntii maxay uga jeedaan? Waa abuuristii Ilaahay bay leeyihiin. Annaka si fuul ah naloo abuuray, idinkana Taiwan baa idin abuurtay, oo dad maba tihidin, dad moogtahay Ilaahay abuuray. Abuuristii Ilaahayna abuuray ayaa laysku hayaa, leanna midab iskuma hayno, diin iskuma hayno, dhaqan iskuma hayno, wax inoo dhexeeyaa ma jiro. Markanaad leedahay waad iga hooseysaa oo anaa kaa sareeya, ma abuuristii Ilaahay baad wax ka sheegaysaa weeyaan. Iyadoo taasi jirto ayaan haddana waxaad isku maaweelisaan oo tidhaahdaan gob baanu nahay. Gob ma tiidine, annagaa goba. Magacyadaad nagu caayayseen eed wax walba nagu tikoorayseen yaad haddana intaad qaadataan baad nooga horeynaysaan ood cidhiidhi nagu geliseen oo dowlado gaala aad u sheeganaysaan ood odhanaysaan anaa midgaana, waa lay tikoora, waa lay dilaa. Markaasaan haddana wax ficila inaan idinka qaadanayn raanaa iskaga ceesha oo abtirsiimadaan idiin qornaa, wax iltiqaama idinkuma sameyno, wax aargoosiya idinkuma sameyno. Markaasaan haddana tirahdaan annagaa goba. Odda gobanimadu wartaa maaha nin walaalkaayo kula dhashay oo aad isku dhaqan tihiin, aad isku diin tihiin, inaad ku joogsatid ood ku tidhaahdid anigaa kaa sareeya, maaha gobannimo. Iminka waxaan qirayaa Somaliland Soomaalida ama dalalka kale wax badan ayay kaga fiican tahay. Waxay kaga fiican tahay dee Muqdisho intan isdhex taago waxaan doono kuma hadli karo, xukuumad wax kama sheegi karo, axsaab wax kama sheegi karo, Itoobiyana waxba kama sheegi karo, Jabuuti wax kama sheegi karo, Puntland wax kama sheegi karo, Kenya wax kama sheegi karo, laakiin Somaliland waan ka sheega. Laakiin Somaliland dee waa intaa yar adugu waxa weeyaan adduunkay tustaa inaanu xornahay, friyon hadalno, intaa yarun bay noo ogashay, wax kale oo inoo ogashay ma jirto. Inka maalin dhawd waxaa la yidhi Barkhad baa looga yeedhay uu hadlaayo. War annaka hadalka naguma qabsan kartaan, 200 oo sannadood baad wax walba nagu lahaydeen oo cid idin qabsanaysa, cid idin wax idin sheegaysa ayna midna jirin. Marka markaanu hadalno ama aanu bil hadalno ama 2 bilood hadalne, dee hadalkaaga dulqaad u yeesha. Hadalkaayagu waxa weeyaan waa dhiirigelin. Iminka fursado badan baanu haysanaa, laakiin fursadaha kuma dhaqmino, ma nihin dad juhalo ah oon waxba samayn kareen. Halkan Itoobiya la yidhaahdo rasuulkaa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, asxaabuhu markii ay dhib tirsadeen Itoobiya yara gaadheen. Markay Itoobiya yara gaadheen faa'iiday ka heleen. SNM markaad dhibaato tirsateen Etoobiyaad yara gaadheen, annaguna Itoobiya waanu gaadhi karaynaa.
Etoobiya waan weliba fursadanu haysanno tu aad idinka idin soo martay maaha, laakiin anagu waxaan ugu damqanaynaa waddankaanu damqanaynaa oo walaaltinimadiinaan eegaynaa. Soomaalinimada baad naga saarteen, Soomaalima tiidin baad tidhaahdeen. War imika haddaan Etoobiya tagno oon Oromada u tagno oon Oromaanu ahayn, waddankanna annagaa lahaan jirnay oo Oromaa lahayd xeebta oo dhan, oo intaas iyagoo dabaabadahooda iyo diyaaradahooda iyo waxooda, idinku qori baad la carariseene, diyaaradahana la soo siinaya. Laakiin ma rabno dhib, ma rabno dhib, idiin geysan mayno. Nin weyn baa walaalog, Soomaalidaa tidhaahda. Annagu waxaan ognahay inaynu walaalanahay, waxaan ognahay inaad walaalahaya tihiin, inaynu isku diin nahay, oo diinta Ilaahay yidhi innama almu'minuuna alikhwa. Taa waanu aaminsannahay, laakiin idinku ma aaminsanid inuu Ilaahay yidhi walaqad karramnaa bini aadam, oo karaamadii bini aadamka Ilaahay si inaad idinku naga saarteen oo tidhahdeen kuwani naguma jiraane, kuwa Ilaahay sheegaya waa anaku. Laakiin anaku waxaanu idin leenahay, waar Soomaali oo dhan meel walay joogtaba diin baa naga dhaxaysa, dhaqan baa naga dhaxaya, walaaltin baa naga dhaxaysa. Yoomu ayaan Ilaahay xaqa wuu idin tusi doonaa. Annakuna wax cuqdadoon idiin haynaa ma jirto, laakiin weliba khaasaan dowladda markaynaanu dowladda la hadlayna waanu toosinaayo. Haddii aan lagu arkeen qaar baa inaa baalashaadan maxaad u samaystay? Baalashaydan waxaa leedahay arag, waadna arki weydeen. Markaadna arki weydeen ayaan baalashan samaysanay si aad noo aragtaan. Marka nimanka xaggaa maraya qof walba uu soo eegaya oo uu arkayaa, laakiin awal hore imuu soo eegi jirin oo waddadaas inaan qof ahay, inaan geed ahay, inaan waxan ahay muu jirin. Marka dhiyo waddanka waanu wada leenahay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa inaynu tiir ka soo wada baxnay iyo turuqyadii Aadam oonu isku jiinnahay, jidhkaa laga dareemaaye ma cirka idin tegi ee baahin waa isku tolaye. Wasalaamu calaykum.
06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.